Dayax-gacmeedyada meera falaga dhow ee Starlink ee iska leedahay shirkadda SpaceX ayaa lagu dhawaaqay inay imika ka howlgalayaan dalka Soomaaliya, sida uu sheegay milkiilaha Elon Musk oo fariin arrintan ku saabsan ku qoray barta X Axaddii tagtay, halka sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu xaqiijiyey in sharikadda la siiyey shatiga ay uga howlgeli karto dalka Soomaaliya. Waxaanu wada xaajood kula jirnay sharikadda Starlink muddo 2 sannadood iyo bar ah. Maanta ayaana siinay shatigii ay ku howlgeli lahayd, ayuu yidhi Mustafa Yaasiin oo ah maareeya warfaafinta ee wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya, oo muuqaal arrintan ku saabsan soo dhigay bogga ay Facebook ku leedahay wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONNA isla Axaddii tagtay, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka Reuters iyo qaar kale. Waxaanu sii raaciyey: "Waxaan rajaynaynaa in Starlink uu kordhin doono tayada internetka iminka ka jira Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhigi doono adeega internetka mid gaara meelaha aadka u fog fog." Haddaba, xogo badan oo la helayo ayaa isku khilaafsan sababta keentay ruqsadan deg dega ah ee la siiyey Starlink, oo uu dabcan iska leeyahay Elon Musk, oo ah nin caddaystay inuu yahay cunsuri fajista ah oo aan xitaa u naxaynin shacabka Maraykanka, kuwaasoo uu shaqooyinkoodii iyo adeegyadoodii bulsho uu mid mid u siibayo imika, isagoona u samaystay hay-ad uu ugu magac daray Hay-adda Hufnaanta Dowladda ama Department of Government Efficiency, DOGE. Hal aragti ayaana qabtay in nidaamka haatan ka taliya Maraykanka, oo uu ninkani haatan diiq ka yahay, uu dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadiyey inay ruqsadan siiyaan Starlink, halka uu ra'yi kale qabo inay dana shakhsi ihi meesha ku jiraan oo ay wax isdhaafdhaafsanaan karaan. Yeelkeeda tii ay tahayba, oo ay dadka arrimaha ganacsiga u dhuundaloola aaminsan yihiin laba aragti oo ay ku kala qaybsan yihiin, waana tan ku saabsan saameynta adeegyada Starlink, oo dad baa qaba inuu soo kordhinayo tartan ganacsi oo wanaajin doona tayada adeegyada internet ee ay helaan shacabka Soomaaliyeed, halka qaar kale ay aaminsan yihiin inaanay fiicnayn in dalka lagu soo fasaxo ganacsiyo qalaad oo aan wax lacag ah dib ugu soo celinaynin dalka, lacag badan oo adagna ka saaraya. Waayo, si ka duwan shirkaadka isgaarsiineed ee maxalliga ah oo dalka ka sameeya kaabayaal isgaarsiineed, dadka u fura saamiyaal, sidoo kalena Soomaali badan shaqaaleeya, Starlink waa khad ka imanaya kumanaan dayax gacmeed yare oo meeraya falaga dhow. Sidaa darteedna, marka laga reebo xaraaradda uu ka iibinayo shakhsiga iyo sharikaadka Soomaaliyeed, cid fursad kale ka faa'iidaysaa dabcan ma jirto. Sidaa darteed waxay ahayd in arrintan laga yeesho istiraatiijiyad ganacsi, xilli uu weliba Elon Musk uu kow ka yahay dadka iminka dunida ka xiraya suuqyada dalkaasi Maraykanka. In midka iska kooban ee Soomaaliya isaga bilaash lagu siiyo oo uu sidaa ku helo malaayiin doolar waa arrin u baahan in dib loogu laabto oo mar kale la rogrogo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.